Adna.
Walaal Bitri.
Ii war.
Waa fiican, see tahay?
Alxamdulilah, walaa warkaaga.
Waa cani oo soo dheeraysa.
Haa, aad.
Meel dhow baad joogtaa malane.
Haa, eriyadan baa joogaa oo halkanba kama dhamaado. Meheradda Matamaari ka shaqaysaa.
Walaal, waa tan meerada Maari ka shaqayso.
Oo meheradan habeen walba nu hor joogaaye.
Wallaahi.
Wallaahi nu hor joogaa.
Haddaba waa tan horaanan dee kuuguna sheegan anadoo arag samaa.
Haa, iyo marna wax waan akhristaa, marna waan iskuul ku mashquulsan.
Haa.
Waqtigu sidiisu iska yaryahay. Meherad weyn bay laakiin ka shaqaysaa.
Aniguna waana yaalaa imanba.
Soo ma?
Waata dee mashquulka la iska yaaye, waxbarashadii iyo waxaa.
Teeda kale, adna waxa ku weydiiyey, beri toole imtixaan baan gelaynaa. Dee ardaydii iskuulka oo maanta gelgii dambe ka hadlayay, groupkii laisugu imanayay WhatsAppka. Halkaas laga wada xidhiidhayay.
Lama
Dee groupkii kalama soo hadashay groupka?
Walaal, hadde teleefonkaygu waa kane, laakiin ka weynan WhatsAppka ka isticmaalo walaalaa lahayd, walaalana way kala maqnayd somaa.
Haa, oo mool weyn ma haysatid inta badan?
Ma isticmaalo walaal, ma hayo ka walaalo khaas bas baan haysanaa, kaasan ka isticmaalo.
Iska waran?
War waan fiicanay.
Wanaagsan tahay?
Alxamdulilah.
Insha Allah. Wallaahi, maxaa xilligii maanta iga soo doonta duhur sii seexanaya?
Wallahi leh inaa marka fursad kale waayay jawiga horta adiga arko iska alxamdulilah, laakiin mid baa dhacday shalay tole markaynu horta joognay librarigan oo lagu lamaanaaday, inan bay nala joogtay, Asmay nala joogtay. Yo, waxyaabo badan baan eegay magarata oo suuqay qaban waayey. Xalay toole maan seexan, tabti baan u soo jeedaa soomaad karan. Mid baa jirtan iyo mid baa isuukay qaban weyday. Saad iigu adkeynaysay isaad igu tiri adna darteed ayaan kaaga fogaa. Ilaah baan kugu dhaashay, Asma, wax ii sheego, hawshan waxbaa ka jira, jacaylkaasi ma kaa dhabaa mise waad igu ciyaaraysaayo?
Ibraahimow, anigaa go'aansaday marka hore inaan saaxiibaday arrinkan la wadaago oon la share gareeyo. Marka haddaanan saaxiibaday aanuunan ogolaan lahayn oonan u sheegi lahayn, inamay dhexdhexaadiseen moogtahay oo inamay dhex gasheen. Marka wax walba waa saan kuu sheegay, iyadaana dad badan la share garaysay oo ku tiri waan la sheekaystaa inanka, waxbaa naga dhexeeya. Waa sababtaan kuugu sheegayay dee iyaan kuugu lahaa inantaa awgeed baynu kala fogaana dadka harweydid. Marka waxaas waxba kama jiraane.
Xasabada la ahayd dee dhagaxa la ahayd iyada darteed
Waa sida ahaa, mar horena waan kuu sheegay, iminkana waan kuu sheegay.
Agteeda ka wareegi.
Haa, maxaad ka doonaysaa?
Wadadan ba waan jarayaa.
Ama haddaa ay tiri inanta xidhiidh baa naga dhexeeya, dad badan ay ku tiri.
Wadadan baa
Haddaan dad mar dambe aad isku soo noqotiin ama dee aad sidiina hore aad isku ahaatiin.
Haddaan igu aragtid waddada afka laga soo galaanoo soo galaanoo soo garaacin, wax baa jire, agteeda ka soo wareegi, waan jaraya aaganba.
Waa saxanta santa.
Waayahe, laakiin anu waxaa sug.
Iminkana walaa waan sii soconayay, waaba iska duhuro, waan sii seexanay.
Wallahi leh aniga laftirkaygaa sii seexanay, imkan caadi u seexanay, xalay ma seexan, hurda ma jirin xalay tolonaba.
Waa caadi, soo wada hadlanay.
Noodii faraha badnayd iyo waxaa suu ka geli weyday maanta yes iyo aadna.
Waan soo wada hadlanay insha Allah.
Waayahe walaale, saxaabi baan ku dhahaa.
Maalin wanaagsan.
Aya, maxaa kalaad maraysaa?
Haa.
Waayahe, waxaa sii daawanaya.
Ibraahim, maanan ku sugayn ilaa maanta.
Ibraahim walaal, anagu nala socda, maxaa kaa
Adigu maxaa ku qaaday walaal? Nin baan la hadlayaa.
Adna, maxaa ku
Badri.
Maxaa la fikiraysaa?
Miyay dib ma jirto?
Sii soco.
Ku maqlayaa.
Waan arkay inaad maqlaysa, laakiin isoo jeeso, waxbaan ku weydiinayaa.
Waa caadi.
Maxay tahay sababta sidanaad u samaynaysaa? Miyay wanaaggii walaaltinimadii naga dhexaysay, Ibraahim?
Wax walba halkoodii.
Waxaan kaa galabsaday ii sheeg. Sabab la'aan haygaga aamusan, hana igu dhaaf dhaafin, walaal.
Mayo walaal, wax walba waa soodiye. Dee islaanta.
Ibraahim, wax walba sidoodii maaha. Waxa taagan ii sheeg, dhibaatadan kaa galay ii sheeg. Maxaad igaga cabanaysaa?
Waxba ma jiraan, isdeji.
Inaad i qancisaa muhiima, walaal. Haddaad i diidan tahay la joogayga, la socodkayga, waad ii sheegi kartaa, laakiin sabab la'aan inaad igu katoortaa ma fiicna.
Salaanta islaamka halkoodii soo maaha?
Yes.
Dee alxamdulilah, salaanta waan isugu deeqno, walaalo.
Waa run, awalba salaanta islaamka naga dhexaysay, laakiin hadda sababta ii fogaysay, iskaga kii fogaysay, maxay tahay?
Anunba may nafsi ahaantayda u gaadhay go'aan.
Adigaa go'aan qaatay?
Haa, anunba go'aan qaatay.
Sababta keliya go'aanta ku qaadatay iilaha lawada sidan igu galaysa ii sheeg, walaal. Maxaan kaa sameeyey?
Dee sabab la'aan qofka biniaadanka qalbiga isagaa iska leh.
Waan ogahay waad iska leedahay, laakiin sababta ii sheegan anigu kaa galabsaday.
Wax eedoo animka ku saara ma hayo.
Eed la'aan baad markaa igaga aamustay?
Haa.
Warcad kadibna.
Dee salaanta islaamka sharciga sabadha.
miyay wanaagii Walaaltinimadii intaasoo dhan naga dhexaysay, intaasoo dhan aynu kusoo wada soconnay,
Wixii Salaan keliya kusoo koobay.
wixiiba waxaad ka dhigtay. Saaray.
Salaan keliya kusoo koobay anigu.
Ilaa maanta laban kuleerin, maxaa ku dhacay?
Xaggana joogaas hayna mare sheeko dhamaatay. May hamoodina wato.
Maxaa dhacay markaad ka wada hadlaysa maanta?
May, wax dhibay may jirin. Waxay igu tiri, walaal, maxaa dhacay? Walaaltinimadii meeday? Maxaad igaga dhaqaaqday meesha cidlaa? Maan walaalkay ahayn? Anna waad arkaysa inaan waqtiba siinayn. Laga yaabaa dee inay weli wax tibayso oo walaalnimadii tibayso, laakiin anigu go'aankii aad siisay ayaan weli ku taaganahay, waayo kumaba soo raacin ba haddii aan iyada la doonayo ama waqti la qaadanayo.
Waxaa dee uma qoray, ii sheeg waxaad isku leedahay.
Wallaahi maygu haddaad aaminaysid iimaan leedahay.
Maxaa ku daba dhigay naagtan horta?
De walaal, anigu waad aragtay inaan gooni ka socodhay, laakiin iyada ayaa u baahan cid la hadasha oo waqti siisa. Anna de ma karayo oo de aqoontayda iyo waqtigayga, waqtigayga saddex baan u kala qaybsaday: waa inaan iskuulka joogo iyo inaan library wax ku horsanayo iyo inaan adiga waqti ku siinayo. Wax kale ma jiraan, shaytaankana iska naar.
Sax, shadaanbay ma jirin, caadi.
Haddaba happy iska dhig.
Adna maxaa ku helay?
Badri, waxba walaal.
Maxaa la fikiraysaa?
Ma fikirin, happy walaal, caadi.
Madaxa ku yar xanuunay?
May, it's okay.
Agnaad warwarkan kuma ficno, maadaama ardayd baad waxba akhrisanaysaa.
Si fiican.
24 hours haddaad fikirtood warwartid, looma baahna taas.
May walaal, wax dhibi ma jiraan, happy baan iska ahay.
Warwarkan kuma ficno, warwarka badan iska daa.
Madaxun ba iska kaxanay, caadi.
Dibadda haddaan baxno bun soo cabno, ka war?
May walaal, ma karayo, waxbaan iska akhrisanayaa bas.
Adna teeda kale kuma arko adigoo dadka dhex gelaya, ardaydiina dhex gelaya, wax la akhrisanaya. Ma inay keligaa socotid baa jeceshahay?
May wallaahi walaal, ma jecli, laakiin way igu sababtay mararka qaarna sameyso maha.
Waa caadiye inuu dadka ardaydiina dhex gashid ayaan rajeynaya, wax la akhrisatid.
Insha Allah walaal.
Qofka keliya maanta galaaska wanka gelaya aan u maleynayo waa adiga.
Insha Allah.
Badri, maxaa telefoonka iga qaban?
Nooco.
Dhowr jeeraan kusoo garaacay.
No, telefoonkayga alla sorry, sahla buu ku jiray, mana arkin saddexdan koole.
Waxaan rabaa inaan gaarka kaga hadlo.
Hay.
Marka Badri, waxaan kugu yeedhay waxaa weeyaan, iyo waad ogtahay hawshan waxaynu labaday.
Warunta.
Marka dadkina waxa loo baahan yahay inay dee groupkii amaba ardaydii laysla xiriiro, laysla hadlo, dee hawsha la socodsiiyo.
Warunta.
Marka inantan adnina waad aragtaayoo dadka iska weyninaysaa, groupkeeda online aanay kasoo hadlaynin, ma garanay wax ka qaldan wallaahi anugu. Adigu laakiin maxaad ugu sheegi sidan iska bedel?
Niyo waa runtaa Nimcooyo, horta iminkaan ku lahaa waa adna dadka isdhex galo, collaboration la sameeyo, ardayda wax la akhriso, dee ardayda wax la qab oo.
Laakiin anu ma fahmayo wallaahi, anteer isla weyn tahay, kibir baa ku jira. Marka gabadha iyadoo groupka online ah aan kasoo hadlaynin ee daawanaysa iska dhaafaysa, markaan ma fahmayo wallaahi inanteer. Waxaan ku yidhi marka maxaad ka damacday adigu?
Yo, waxaan baan u sheegi doonaa, ku celcelin doonaa waanada.
May, qofna wax laguma celceliyo. Hal mar u sheeg, hadday qaadanaysa ha qaadato, haddayna qaadanayna dee warka cada ku sheeg.
Sidaasaan sameynaa.
Dee haa, waad ogtahay maxay tale in Aad xil dhan lagu igmaday aad hayso dadkan adigoo nidaamkooda iyo xiriirintooda iyo hawl socodsiintooda aad adigu ardaydan ku shaqo leedahay. Markaa waad ogtahay maantadan xataa macalinka igala hadlayay, imtixaanka wuu soo dhow yahay, in la kulmo, in la shiro, in la wada hadlo, in la isdhex galo, dee taasaa loo baahan yahay. Bedri, gabadhan ananteerna mama fahmayaba, kolba meel bay keligeed socotaa, kibir baa ku jira. Anigu wallaahi hawshaydan ma garan, laakiin adigu maxaad ka damacday?
Dee inay ardaydu isku yimaadaan, imtixaamaad ka wada hadlaan oo iyaduna soo dhex gasho danteeda ugu jirtaba. Hoos imtixaamaan gelaynaa, waqtiguuna hayaa, waa runtaa. Taasna waan ugu celin doonaa mar labaad oo waanu sheegi doonaa.
Walaal Maria, iyo waran walaasatay ma fiicane. Walaal meelna waxaan ku raagay, waxaan akhrisanayaa casharadii librarian joogaa. Haa wallaahi walaal, casharada ay badnaa maanta, casharo badan baan iska qaybqaybay. Haa walaal, ma waxbay ma helin walaal, wax badan waan akhristay oo nus saacan baana lacag yara ku nus saacaynaya soo dirtay. Haa walaal, kayga igu soo dir. Haye walaal, waan imanayaa iminka wax yar kadib. Haye walaal.
Waxba waa ku xiiqan haddaad doonto. Ka waran iyaga inamadii arkay?
Inamadu wallahi groupka horta waan ka wada hadalnaa, arbacadana waan ballansannahay inaan isku nimaadno.
Insha Allah haddii Ilaahay.
Haa, oo madbacad isku iman.
Wallahi anigu tayar ma garanaya koldhay, laakiin aad baan u salugsanahay waxyaabaha ay samaynayso. Keligeed baa meel la socdaa, afkaa la taagayaa, kibir iyo waxaan loo joogin baa ayaa ay meesha wadaa. Marka meesha inay goob waxbarasho tahay way ilowsantay ba malaha. Dee waxay samaynaysaa iyadoo taalaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad firfircooni samayso adiguna oo ardaydii aad wada ballamiso oo aynu shirno oo aynu dee maxay toole haa isu nimaadno haddii Allah wada la wada ogtahay imtixaanka intii noo soo jiro.
Isku iman. Waa runta. Anna sidii wax u akhriyeysay?
Haa walaal bas.
Waa xilli dambe, meesha waa la xidhayaa, ina marka isku yeertay.
Haye walaal, ina mari.
Arigaa horta hore dhegeysa Asmaay. Marka hore anigaarka u sheegay. Arigaa batuunadan iskaga hadhaan kuuri belay soo wadaaye. Arigaa wii fahmi waayey, habarteeda ka taa iga diiday. Arigaa laakiin adigu seed kaga reebtay may sheegtido.
Anigu waan ka reebay si aan kaga reebay.
Anaa ar qoftaadan faraan kaa taagay ariga sheeg saad kaga reebtay.
Waan kuu sheegi doonaa, maxaad leedahay de?
Arigaa horta hore dhade gabartu dadkeenna maaha.
Ya.
Waa qoomkii sare weeyaan.
Qoom maxaya?
Ari ma ka saysido?
Waa maxay? Maxaad ka wadaa qoomkii sare?
Arigaa gabartu waa ree qasaa.
Bisinka, maxaa tiri war?
Arigaa ree qasaa ma ka Arigaa habarteeda ka tahay.
Laga daceerta de. Bisinka.
Been ma kuu sheegayo. Arigaa ree qasaa weyn win la kuugu jaanyuursanaa weeyaan anaa kuu.
Ogayo oo wala maanaa maqlayba waxaas.
Arigaa igaarka waa duubsatay saaxiibkeena in laga reebo waan rabay, laakiin adaa ka reebay.
Bisinka, oo wala anu maanaa waxaa maqlayba.
Arigaa muna kuu sheegin.
Walaal, waxba aniga iimu sheegine.
Igaartay arigaa wuu kaa qarshay, anoo kaliyuu ii sheegay.
Bisinka.
Anigu taariikhdeedaan hayaa arigaa gabarta.
Sow kanba.
Arwaa ku salaamay.